أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أولا أحبة الكرام، waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Thaaniyan, sida aan la wada socono, mawduucan caawa wuxuu ku saabsan yahay cilmu lkalaam wa ahmiyatuh. Cilmulkalaamka iyo ahmiyadda uu noo leeyahay, gaar ahaan zamanka aan joogno iminkan, cilmulkalaamku ahmiyadda uu noo leeyahay ayuu caawa mawduuceenu saarnaa. Awalan horta marka hore waxa waaye, markii aan leenahay cilmulkalaam iyo ahmiyadda uu leeyahay, waxaa muhim ah inaan isweydiino marka hore oo aan fahno cilmulkalaam muxuu yahay. Waxay dhahaan alxukmu calaa shay farcun can tasawurihi. Shayga ana xugum saarto oo aad tidhaahdo shaygan wuu wanaagsan yahay ama shaygan wuu xum yahay, waxay farac ka tahay shaygii marka hore xaqiiqiisa horta inaad taqaano. Kadib ayaad dhihi kartaa shaygaas wuu fiican yahay ama shaygaas wuu xun yahay. Mawduucan marka waxaan rabnaa inaan ku bilaabno cilmulkalaam muxuu yahay. In badan waxaa laga yaabaa muxaadarada dhexdeeda inaan soo celcelino cilmulkalaam, laakiin maxaan ka wadnaa cilmulkalaam? Culammadu waxay dhahaan huwa cilmun yuqtadaru macahu calaa ithbaati alcaqaa'id addiiniya biiraadi alxujaji wa dafci shubah. Waa cilmi lagu awoodo, cilmi waxa weeye qofka awood u siinaya caqiidadiisa diiniga ah inuu ku sugo, inuu sugto. Muxuuna ku sugayaa oo ku sugmi karta caqiidadii? Xujajta inuu kusoo ororiyo, oo waxaan uu aaminsan yahay qofku xujo cad inuu u haysto, shubhooyin kale kusoo ororayana oo dadka mukhaalifiinta uga imaanayana uu iska dafcin karaayo. Cilmulkalaamkaas ayaan ka wadnaa, oo qofku waxaan uu ictiqaadinayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa uu ka aaminayo oo caqiidadii ah, caqiidadaas qofku inuu u haysto adilooyin cadcad, inuu u haysto shubhooyinkana dadka mukhaalifiinta ay kusoo arorinayaan uu iska difaaci karo. Kaas ayaan ka wadnaa horta cilmulkalaam. Waxaan ognahay caqiidada waa awalu arkaan alislaam. Islaamka markii laga hadlayo arkaantiisa iyo tiirarka islaamka, rukniga ugu horreeya muxuu yahay? Shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulullah.
Waxaa koowaad oo qofka ku waajibaya waxay tahay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa macrifadooda waaye. Maxaa yeelay zako, qofku inuu zako bixiyo ama qofku uu salaad dukado ama uu soomo isagoo aan garanaynin cidda uu dukanayo iyo cidda uu soomayo, wax suuragal ama noqonayso. Shayga koowaad ee qofka ku waajibaya wuxuu yahay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku inuu qoro iyo rasuulkiisa. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markii uu ka hadlayay koonkan: Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi mithlahuna yatanazalu alamru baynahuna litaclamuu ana Allaha calaa kuli shayin qadiirun wa ana Allaha qad axaada bikuli shayin cilma. Allahu aladi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa allihii umay buu yidhi Ilaahay toddobada samo, wa min alardi mithlahuna, ardadana sidoo kale umayo, toddobada ardona uumay Ilaahay subxaanahu wa tacala waa midkaas. Yatanazalu alamru baynahuna, amarka iyo xukumka iyo axkaamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kusoo dhex degaya samawaadka ardada dhexdooda. Maxayna ugu soo degayaan? Litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilma. Inaad ogaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay kasta inuu awood u leeyahay, oo qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudro taama inay tahay, wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilma. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana shay kasta cilmigu ku koobay, oo cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala isna uu caam yahay oo shay kasta uu ku tacalluqayo. Idan markii aan nahay Ahlu Sunna ama Ashaacira, sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo afcaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la cileeyo ma qabno, oo qofku inuu yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaas buu sameeyey, saas darteedana u sameeyey, suuragal maaha. Laakiin afcaasha Ilahay sidaas oo ay tahay xikmad kama marna, oo ficilka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu samaynayo xikmad ka ratimaysa kama marra ficilkaas. Xikmaddaas habe isugu jirto midaan naqaano iyo midaan aan aqoonin intabe. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka toddobada ardo iyo toddobada samo uumitaankoodii xikmadda ka dhalatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxay tahay? Waa litaclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilma. Idan marka qofku caqiidadiisii inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudro taama inuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala cilmi taama inuu leeyahay, xikmadda loo umay qofka intaasun bayba ahayd inuu garto. Idan qofku markuu caqiidadii barto, waxaa imaanaysa oo adiladan uu ku sugan karo, shubhooyinna uu ka difaacin karo xikmaddii loo umay qofkaas inuu ka soo baxay. Saas darteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan oo Qur-aanka ka mid a wuxuu ku ammaanay ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dirayay kuwooda caqliga adeegsan jireen, oo adilooyinka caqliga ah dadka mukhaalifiinta ama kufaar ahaadeen ama nooca doonaan ha ahaadeen adilooyinka caqliga u adeegsan jireen in badan oo ka mid ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa ku ammaanay. Waxaa ka mid ahaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Ilaahay wuxuu yidhi: falama janna calayhi leylu ra'aa kawkaba qaala hada Rabbii falama afala qaala laa uxibu laafiliin. Nabi Ibraahim calayhi salaam markuu habeenkii ku mugdiyaabay xidig buu arkay, markaasuu yidhi: kan waa rabbigay. Xidigga markuu dhacay buu Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi: laa uxibu laafiliin, kuwa dhaca anigu ma jecli, Ilaahay kama dhigto. Idantaas maxay tahay? Waxay ka dhigan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xawaadis kama qunto, tagayuraad iyo isbebedelna Ilaahay subxaanahu wa tacaala mustaxiil bay ka tahay. Idan shaygaan ugu isbedelin, idan shaygaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aha, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qadiim, sifaatkiisuna waa qadiim, wax isbedelana kuma jiraan, iyo tagayur xuduud iyo doorsoon toona kuma yimaado. Idan waxay ka dhigan tahay marka isagoo yidhi Nabiyullahi Ibraahim: hada najmu aafilun wa rabbi laysa biaafilin, hada najmu laysa biaafilin. Xidigan wuu dhacay, Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhacayo oo tagayur iyo doorsoon waa ka mustaxiil. Idan xidigan rabbi ma aha. Saasa Ilaahay subxaana wa tacala uu ku ammaano, wuxuu yidhi: watilka xujatuna aataynaaha Ibraahiima calaa qawmihi narfacu darajaatin man nashaa. Taas waa xujadeennay buu yidhi aan siinay buu yidhi Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. In badan oo Qur-aanka ka midana waxaa ka buuxa adilada caqliga ah oo ambiyadii hore iyo dadkii ay u adeegsan jireen dadka mukhaalifiinta ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa khilaafsan. Waxaa ogaanaysaa in badan oo Qur-aanka ka mid ah waxaa lagu sheegay adilooyinka qur'aaniga ah, adilooyinka caqliga ah. Qofkii hadda u baahan marka tafsiil dheerna, culimadu rag badan oo culimada ka mid ah tasaaniif bay kuu gooni yeeleen, Waxaa ka mid ah Imaamu Ghazali, kitaab wuxuu qora la yidhaahdo Alqisdaas Almustaqiim, oo uga hadlay adilooyinka caqliga ah ee Qur-aanka ku jira. Idan marka caqiidadu waa shayga kooda qofka ku waajibaya. Waxaa jiray xadiiskii warinayay Jundub ibnu Cabdillaah oo Ibn Maaja iyo keyrkiis bay soo saareen. Jundub wuxuu leeyahay: kunaa maca nabiyi sala Allahu calayhi wasalam wanaxnu fatayaan xazaawira. Nabiga micigiisa ma ahaynuu yidhi annagoo dhalinyaro qaangaar ku dhow ah markaas oo soo qaangaarayna. Fatacallamna aliimaana qabla an natacallama alqur'aan. Iimaankii baan baranay buu yidhi intaanan qur-aankii baranin ka hor. Waa caqiidadii iimaanku. Caqiidadii baan baranay buu yidhi qabla an natacallamna alqur'aan, uma tacallamna alqur'aan fasdadnaa bihi iimaana. Kadib ayaan qur-aankii baranay buu yidhi, markaas iimaan siyaadsan. Idan waxaa ogaanaysaa ilmaha yararka ee dhallaanka ah, nabigu calayhi salaatu wasalaam shayga kooda uu bari jira waxay ahayd Ilaahay subxaana wa tacala macrifadiisa, ilaa shay walba isaga ayaa ka horeeya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhintay dadka isagoo baraya Ilaahay subxaana wa tacaala oo caqiidadooda saxiix yeelaya. Ilaa muddo 10 sano ah ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka caqiidada baraya. Oo waxaa la yidhahdaa caqiido suuradu ma jirtaa la yidhaha ama aayad aan ka hadlaynin caqiidada ama aan takriirinayn macrifada Ilaahay subxaana wa tacaala, wejka ay ku tusanaydaaba suu doono ha ahaadee. Culimadu waxay dhahaan aayaadka oo ka hadlaya fiqiga iyo axkaamta sharciga oo aan caqiidada ahayn waa 500 aayadood dhahaan taqriiban. Laakiin saas bedelkeeda la heli maaya la yidhi suurad aan ka hadlaynin caqiidada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala macrifadiisa aan taqriirinaynin. Caqiidadu marka waa midii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka uu barayay, awqaadiisa badanka dadka uu barayay, oo waqtigiisa uu ku lunshaba dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala macrifadiisa suuga saxin lahaa. Maxaa yeelay dadka markii khaaliqooda la baro oo khaaliqooda ay barteen kadib ayay u suurageli kartaa inay caabudaan. Aduu hadda dul yidha qof aada garanayna caabud, way kugu adkaanaysaa. Saasoo ay tahay, culamada islaamkuna in badan oo ka mid a cilmukalaamka ka hadleen. Haddaan ugu hormarno Imaam Abu Xaniifa oo ah mu'asiska madhabka Xanafiyada. Imaam Abu Xaniifa wuxuu ahay nin mutakalim ah oo aad cilmigu kalaamka u yaqaan ayuu ahaa. In badan oo kutubana wuu qorayo, cilmu kalaamka kutub badan ka qorayo. Waxaa ka mid ah kitaabkiisa lagu magacaabo Fiqhu Lakbar. Wuxuu kaloo qoray Fiqhu Labsad, Alcaalim Almutacalim kitaab dheeraa uu qoray. Dhowr kitaab ayuu qoray. Imaam Abu Xaniifa wuxuu ku magacaabay caqiidada Fiqhul Akbar ayuu ku magacaabay, oo fiqiga weyn caqiidada ayuu ku magacaabay waayo. Maxaa yeelay fiqiga caadiga ah oo salaadii iyo soomka marka laga hadlayo waxaa ka weyn badan caqiidada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkan uu ka aaminayo. Macrifada Ilaahay subxana wa tacala ayaa ka weyn. Abu Xaniifa wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Fiqhul Absadka uu ku magacaabay: "Attafaquhu fi ddiin afdalu min attafaquhi fi laxkaam," buu yidhi. Diinka qofku inuu fahmo waxay ka fadli badan tahay qofka axkaamta inuu fahmo. Diinka wuxuu ka wadaa caqiidadii ka wadaa. Maxaa yeele wuxuu muqaabalaysiiyey axkaam ayuu muqaabalaysiiyey. Diinka haddii axkaam la muqaabalaysiiyona waa caqiido. Idan marka wuxuu yidhi qofka caqiidada inuu fahmo waxay ka fadli badan tahay axkaamta inuu fahmo. Sidaasoo kale Imaamu Malik oo isaguna ahay muasiska madhabka Maalikiyada, ardaygii Imaam Abu Xaniifan ahayna, sida uu kusoo guurinayo Imaamu Albayhaqi kitaabkiisa lagu magacaabo Shucab Uliimaanka, wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu u galay buu yidhi sheekhayga Cabdullahi baan u galay buu yidhi. Cabdullahi ibnu Yaziid Ibnu Hurmus ninkii la oran jiray ayuu Imaam Maalik wuxuu yidhi maalin baan u galay buu yidhi. Imaam Maalik marka ka sheekeyna marka ninkaas wuxuu ahay Cabdullahigaas oo sheekhiisii ah, wuxuu yidhi: "Kaana basiiran bilkalaam wa kaana yuridu ahla albidca." Sheekhaygu wuxuu ahay buu yidhi Cabdullahi ibnu Yaziid cilmu kalaamka mid basiir ku ah oo aragti dheer u leh ayuu ahay buu yidhi. Wa kaana yuridu ahla albidca, ahlu bidcadana, dadka ahlu bidacaana wuu radin jiray buu yidhi. Wa kaana min aclam innaasi fima ikhtalafuu fi min hadihi alahwaa. Wuxuuna ahay buu yidhi dadka midka ugu aqoonta badan waxay isku khilaafeen dadka ahlu ahwaa ah oo bidcooyinka ah waxay isku khilaafeen dadka midka ugu eelka ron ayuu ahay. Imaamu Dahabi marka wuxuu kusoo guuriyey kitaabkiisa Siyaru Aclaami Nubala, wuxuu yidhi Imaamu Maalik inuu yidhi: "Kuntu uxibu an aqtadiya bih." Ninkaas aan kasoo sheekeeyey hadda oo Cabdullahi ibnu Yaziid ibnu Hurmus ah, waxaan ahay buu yidhi mid jeclena ku daysado oo siisoo kale aan noqday. Imaam Maalikna haddaba nin mutakalim asagoon u ahayo, kutubana uu ka alifay cilmulkalaamka. Sidaasoo kale markaan u nimaano imaamkeena weyn ee lagu magacaabay Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, isaguna wuxuu ahay cilmukalaamka nin aad u yaqaan ayuu ahay, oo xitaa kutubana uu ka alifayo. Waxaa ka mid ah kitaabka lagu magacaabo Tasxiixu Nabawi wa Raddi cala Albaraahima. Waxaa ka mid ah kitaabka la yihahda Raddi cala Ahli Alahwaa. Nin aad cilmu kalaamka u yaqaan ayuu ahay. Tasxiixu Nabawigaas marka culimadu waxay dhahaan xitaa kaas Tasxiixu Nabawi hadda uu qoray Imaam Shaafici, qof walboo nabawaadka sanifa oo nabawaad ka hadlaba isagu tabacu yahay, maxaa yeele dariiqiisa ayuu ku socdaa, oo kitaabka dhan oo asalka u ah weeye. Markii baxsi nabawaadka laga hadlayo, kutubka dhan oo marjaca u ah oo qofka wax qoraya xitaa uu dariiqiisa u qaado, kutubkaas ayuu ku magacaabaan. Imaamu Shaafici markii uu ka hadlayay cilmulkalaamka, waxay dhahaan maalin buu wuxuu la doodayaa la yidhi Imaam Shaafici wuxuu la hadlay bacd alfuqahaa. Waxay dhaheen marka fadaqaqa calayhi wa xaqiiqa wadaalaba wadayaqa, mas'aladii uu kala hadlayay ayuu ku tadqiiqiyey oo ku taxqiijiyey oo ku ciriiriyey, su'aalo badan ku furay. Markaas waxaa lagu yidhi marka: yaa Abaa Cabdillaah, hada liahli alkalaami laa liahli alxalaali walxaraam. Abaa Cabdillaah iyo waa kunyada Imaam Shaafici. Kan waxaa la yidhi hadalkan oo ah tadqiiq iyo taxqiiqa waxaa iskale baa la yidhi ahlu kalaamka oo culamaa almutakalimiin ayaa lagu yaqaanaa li waxaan, laa liahli alxalaali walxaraam. Ahlu xalaal iyo ahlu xaraam shaqadan shaqadoodii maahane. Imaam Shaaficiyow, hawshan hawsha mutakalimiinta la yidhi ka baxay dheheen. Imaamku muxuu ka jawaabay? Axkamnaa daaka qabla haadaa buu yidhi. Kaas waxaan soo sugnay buu yidhi kan intaanaan sugin ka hor, maxaa yeelay cilmiga caqiidada isagaa ka horreeya salaaddii iyo soomkii. Maxaa yeelay qofka dusa garanayninba axadka uu caabudayo, dee salaad ka suurageli mayso iyo soomtoona. Sidaasoo kale ninkii lagu magacaabi jiray Abu Khaythama Zuhayr ibn Xarb, muxadiskii weynaay ee ka mid ah aqraantii Yaxya ibnu Muciin, waxaa laga sheegay inuu yidhi: wallahi law wadidtu anii tacalluma hada alcilma wa asqada canii thulutha riwaayati. Ilahay baan ku dhaartay, waxaan jeclaystay buu yidhi cilmigan inaan barto oo cilmu kalaamkii ah, riwaayooyinka aan wariyana oo xadiidka aan warinayona saddex meelood meel iga dhacdo. Taasna waxaa ku kaliftaa la yidhahdaa Maamuun ayuu la doodaa la yidhi maalin. Maamuun marka wuxuu ku ilzaamaa la yidhi masale ka mid a masaa-isha Qur-aanka. Abulxusein Xuseen Bajali, ninkii mutakalimka ayuu tagaa la yidhi. Xuseen Bajali marka ka warrama, marka wuxuu yidhi markuu ka soo laabtay Maamuun, Abu Khaythama wuu u yimid yidhi isagoo murugaysan, kana murugaysan masalada in lagu ilzaamiyey, oo nin muctasiliya doodii in uga badiyey isagoo ka murugaysan ayuu yimid buu yidhi. Jawaabtii baan baruy marka. Markaas waxaan ku yidhi wuu u maahmaahay Cabdulcasiis Ulkinaani oo ninkii makiga ahay oo ardada Imaam Shaafici ka mid ahay. Waxaan ku yidhi kaana caaliman bilkalaam, wuxuu ahaa mid caalim ku ah cilmu kalaamka oo aad u yaqaana ahay baan ku yidhi. Wayaquulu lakum hada alcilmu muhimu, wuxuuna idin dhihi jiray markuu idinla hadlayo cilmigan cilmu kalaamka waa muhim, fatacallamuu minii qabla an amuut, war cilmigan iga barta intaanan dhimanin ka hor ayuu idin oran jiray aan ku yidhi. Waana ka diideen. Markaasuu waxaa hadlay Abu Khaythama, markaasuu wuxuu leeyahay jawaabti markii la bara kadib: wallahi law wadidtu anii tacallamtu hada alcilma wa asqada canii thulutha riwaayati. Waxaan jeclaystay buu yidhi cilmigan inaan barto, riwaayooyinkeedna saddex meelood meel iga dhacdo. Yaxya ibnu Muciin oo asaguna aqraanta ka mid ah, muxadis weyn ah, isaguna wuxuu yidhi: wa ana aquulu mithla ma taquul, anuguna waxaan odhanayaa waxa aad leedahay oo kale ayaan odhanayaa buu yidhi. Saasoo kale Abulxusein Bajali, Abubakr Ismaaciili cafwan, oo ka mid ah raggii salafka ah, isaguna wuxuu iska leeyahay kitaab la yihahdo Caqiidatu Ahli Sunna ama Ictiqaadu Aimati Ahli Xadiis loo yaqaano. Nin mutakalim ayuu ah isaguna. Rag baa waxa la yidhi waxay kusoo ogaana la yidhi xujo, waxaan waayin marka meelaan uga fikadaan waayin. Rag fuqaha ayaan u tegay buu yidhi, ma isaga jawaabin buu yidhi xujadii. Rag muxadisiina misena u tegey, misena igama is jawaabin ayagiina. Markaasna waxaan sameyn yidhi masjidka baan galo yidhi, waxaan arku yidhi nin mutakaliman baan arku yidhi. Masaladii iga jawaabay marka ninka mutakalimka ahay, masaladii markii iga jawaabay ninka mutakalimka ahay ayuu wuxuu yidhi asxaabtiisa wuxuu ku yidhi, ilaa wuxuu arkay meeshaan meel saaran inaan ahayn, mubtadicooyinkina ay badan yihiin, Dadkiina cilmu kalaamkii qof aan aqoonin uusan u babac dhigi karin nimankan bidcooyinka meelaha jira. Maxaa yeele fanniga ka hadla raddu shubahaadka xadiis kama hadla, fiqina kama hadlo, waxa ka hadla waxay tahay waa cilmu kalaamka. Idan qof marka dusa garanayna cilmu kalaamkii way ku adkaanaysaa dhow inuu yiraahdo waxaan difaacaya iyo waxbaan iska difaacaya. Oo waxaan ognahay Abubakar Ismaaciil Qudus waa nin weyn oo muxadis ah, raggii hadda Abu Khaythama iyo rag waaweyn muxadisiina su'aalaha xaggee la soo aadi jireen, ragga cilmu kalaamka yaqaanay ula imaan jireen. Markaasuu wuxuu ku yiri asxaabtiisa, wuxuu ku yiri: tacalamuu hada alcilma fa inahu cumdatu min cumad alislaam. War hoy, cilmigan barta, cilmigan waa tiir ka mid ah tiirarka islaamka. Oo waxaan soo sheegnay inuu yahay awalu arkaan alislaam. Qofka waxa ugu horreeya ku waajibaya inay yihiin cilmulkalaamka inay yihiin, oo Ilaahay subxaana wa tacala qof hadduusan qiranin oo Ilaahay subxaana wa tacala uusan rumaysnayn uma suuragelayso qofka wax kale inuu ka hadlo ama wax kale u rumeeyo. Abuxuseen Bajali marka wuxuu leeyahay, Abu Khaythama markii aan baray masaladii wuxuu igu yiri, wiilkaygaan ku dhiibaya cilmigaan baruu yiri. Waa Abu Khaythama ayaa dhahaya, wiilkaygaan ku dhiibayaahe bal cilmigaan ii baru yirniyo. Isaga ayaa dhalinyaro ah, oo qof markuu curdanka yahay oo maskaxdiisu ay furan tahay wuu ka badanaa, waxay dhahaan wuu ka indibaad fiican yahay qofka waayeelka ah. Oo markaa yar tahay wax badana kuu fudanaya oo barashadeedu markaa wiilta dabcan laga yaabaa inay kugu adkaadaan. Idan marka wuxuu yiri wiilkaygaan intuu ii dhiibay wiilkan, wuxuu yiri wiilkan cilmigii bar, isaga dhalinyaro ah, masaajidkana la gal buu yiri. Markaasuu wuxuu yahay Abu Xuseen Bajali masjidkaan baa la galay buu yiri. Markaas wuxuu yiri cilmigaan bar yiri. Markaas idan marka waa dareemi kartaa cilmulkalaamku qiimaha uu ka aglahaa ragga salafka ahay, salafu hadihi lumma, qiimaha uu ka aglahaa cilmulkalaamku waa dareemi kartaa. Maxaa yeelay waa halka cilmi oo keliya oo shubahaadka lagu difaacin karo. Qof bidcii maanta markuu yimaado oo diinta islaamka meel ka mid uu tashuush geliyo, oo Ilaahay subxana wujuudkiisa uu tashuush geliyo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala qudradiisa uu tashuush geliyo, oo shubahaad qofkii furo, halka qof oo la hadli karaa waxay tahay waa cilmu kalaam qofkii yaqaana. Laakiin qof muxadisana la hadli mayo, qof faqiihana la hadli mayo, fuqahada ayaga yaaban oo meel laadan la jawaabihii. Hadda maaragtay xaqiraadna ma ahane, qofka duse fannigan shubahaad marka laga hadlayo ama shubahaad taxriirintooda ama jawaabidooda laga hadlayo, cilmiga u goonis u xil saaran. Cilmu kalaamka ayaa qofka shubaha ku soo ororaya jawaabada cilmu kalaamka ku yaalin, fiqi kuma yaalin. Idan marka qofkii ma xuma funuunta islaamku barashadu waa loo baahan yahay, laakiin markasta waxaa muhiim ah cilmigu faa'iidada uu leeyahay inaad dareemi kartid meesha uu kaa jiro. Qofkii naxwi barta ka soo qaad, dabcan naxwi markaa barta, naxwi salaad si lagu dukado ma ka baranaysid. Dabcan cilmi fiican waa barataa, waa ku anfacaya, laakiin salaad si loo dukado qofka fiqiga uga dambaynaysaa. Haddii markaad u aataan qof caalim ah cilmigeeda waa ku anfaco, salaada ka hadal, salaadu maarata waajib waa saas ka hadal waxaas. Laakiin markay masaladu timaado, shubhooyin iyo adilooyin taxriir timaado iyo dad la ridiyo ay timaado, shuqla shaqa kuma lihi. Qofkii cilmu kalaam unbaa udeynaysa, haddii kale waxba ma soo kordhinaysid, waa uga daraysaa un. Saasoo kale waxaa la weydiiyey Abulqasim Alqushayri, waxaa la yidhi culimadu cilmiga ma ku kala fadli badan yihin baa la yidhi Abulqaasimo, jihaadul akbar se muxuu yahay? Markaasuu wuxuu yidhi culimadu way kala fadli badan yihin buu yidhi, waayo qof shubha kusoo soo gelaysa shubhadiina iskama difaaci karo, iimaanka ugu weynaa laga khalqalgelin haddii la doono. Ilahi subxana wataala inuu jiro maxaa daliilaha lagu leeyahay? Wax walba camal aad samaynayso cibaada aad la imaan lahayd kulli waa laga tashwiish gelinaya. Qofkii hadduu cilmi kalaamka aqoonin isma difaaci karayo. Qofna wuxuu yidhi dhammaan muslimiinta oo dhan naftiisa iska dhaaf ayuu shubaadka ka difaacaya. Oo hadda waxaan arkaynaa dad badan muxadisiina inta shubhooyin lagu soo aroriyey ula laabtay raggii mutakalimiinta ahaayeen. Maxaa keenaya marka inuu ula laabto? Ma yaqaano. Hal shub marka haddaa fanni kale ku mashquulsho, hal shubho kusoo gasha keliya, hal fanni kala jawaab ma jiro. Maxaa yeele funuunta islaamku way kala rataban yihiinoo mid kasta waxba u xil saaran yahay, mid kastaba wax loo raadsan buu leeyahay. Haddaa cilmu kalaam u soo gobato salaad sidii kaaga ansixi lahayd waa ku daalaysaa, ku arki maysid. Haddaa waad faqiiha u raadsato, kaale shubhada iga jawaab iyo kaale ninkan bidciga ama gaalkan kaale igala aad u soo yeerato, adigun bay ku dhibaysaa maan waxba kuma qaban karo qofkan. Maxaa yeelay fiqi uu bartay iyo aduu meesha joogto iskala mid ay iska tihiin fannigan oo midkoodna ka hadli mayo. Idan marka qofna shubha soo gelaysa Naftiisa meel u baashuu raadinaya keliya. Qofna muslimiinta o dhan ayuu naftiisa iska dhaaf difaacaya. Oo qofka markuu cilmu kalaamka yaqaano, qof walba shubha la soo geliyo, qof walba wax laga khalqalgeliyo, isagoon baa uga jawaabaya. Idan marka midna muxuu sameeyey? Midna muslimiinta o dhan difaacaya, midna naftiisa ayuu socta difaaca karin. Imaam Alqushayri marka wuxuu yidhi: daaka huwa aljihaad alakbar. Iyo marka difaaca marka muslimiinta saa loo difaacayo, kaas ayaa wuxuu yahay jihaadka weyn, isaga ayaa ah. Maxaa yeele waxaan ognahay qofka hadda qori ku dagaalami jiray xilligu doona ha ahaado, ashkhaas mucayan uu difaacanaya, ashkhaas mucayan, shakhsiyaad tirsan oo 1 iyo 2 iyo 10 iyo 20 iyo 30 iyo u difaacay, wuu ku ag dhintay, ajarkiisu uu leeyahay. Laakiin qofka cilmu kalaamka yaqaana muxuu difaacaya? Jiilal kumanaan kun sano kadib uu diinta difaacaya. Raggii culamada cilmu kalaamka aad u yaqaaneen haddii aan soo qaadano, Alimaam Raazi, Fakhrudiin Raazi, raggii lamidka ahay, maanta shubha kasoo timaada waxaa loola laabanaya waxay tahay kutubtoodii. Idan marka diinka wuxuu difaacayaa isagoo dhintay 800 sano kahor, 1000 sano kahor, kumanaan sano kahor ayagoo dhintay ay diin kale difaacaya maanta, oo gaalkii yimaada, bidcigi yimaada, shubha kasoo timaada ayagaa loola laabanayo. Laakiin qofka askari ahay maanta ama maaragtay afar qof difaacay, afar qof kuga dhintay, ajarkiisuu leeyahay markaas uu shaqaystay. Laakiin maanta ninkan ajar u socda maanta ilaa xilligan, ilaa siminkan, ilaa siminka dambe wax soo socda dhan. Idan marka shubha marka inta lagu soo ororiyo, marka shubhadii marka inay ku khalkhal geliso ama maaragtay wixii dhammaa aaminsanayd inuu khalkhal kaa geliyo, waxa keena waxay tahay qofka markii hore ama wuxuu ahaa ictiqaadkiisu wuxuu ahaa sadxi. Haddii marka hore caqiidada aaminsan tahay oo Ilaahay subxaanahu watacala iyo rasuulkiisa ay ka aaminsan tahay aysan meel kugu fadhin oo adilla u haysanin ama waxda ku dhisnaayn, taqliida ku dhisnaayn oo hebel aan ka maqlay ku dhisnaayin keliya, hadhow waxaa fududaanaysa hal shuba yar keliya inta lagu soo aroriyo keliya inaan qofku yiraa diintan ka baxay, sida hadda in badan dhacdaba. Idan marka maxaa keenaya qofkii hadda inuu yidhaahdo? Hadda waxaan aragnaa dad badan oo kamid oo dhahay diinta waa ka shakina, diinta waa saan, diinta waa saan. Muxuu bartay markii hore? Ama qofkaas wuxuu ahaa caami jaahil ah oo waxba fahansanayn oo taqliid ama wuxuusu iska ahayaanba, ama wuxuu ahay ka soo qaada caalim buu ahaa ka soo qaada, laakiin cilmu kalaam muddisa aqoonin, naftiisa maan socod kale eedin ma bara markii hore. Cilmu markii la yidhaha shubha difaacinkood la yidhaahdo, qofka naxwooleyga ah ama muxadidka ah ama dee funuunta kale oo islaamka waqti ku bixiyey iyo qofka kale isagoon iska caamiga ah, difaac diimeed iska mid ay ka yihiin. Maxaa yeele midkoodna ma yaqaanin. Qofka cilmulkalaam bartay ma ka hadlayo, laakiin waxaan ka hadlaa qofkii funuun kale akhrisa laakiin cilmulkalaam aan war ka haynin iyo qofka caamaha markii la shubha laga jawaabo ayaana cilmi ku jira waxba ma kuusoo kordhinayso. Cilmigii waxaan ka hadli lahaa aadaama baran markii hore maahano. Idan marka diinkan wuxuu ku baaqi noqon karaa oo asaas iyo asaas u ah oo xifdinaya waa cilmu kalaamkii. Maxaa yeelay asaaskii diinta waaya oo de waa awlu arkaan alislaam, xayndaabkii diintana waa yahayo, meel kasta diinta dula laga soo geliyana waxay ka difaaca waa asagii. Idan marka Nabi Maxamed alayhi salaatu, Ilahay subxana jiritaankiisa, nabiga nabinimadiisa, inuu runlow ahay, qur-aanku inuu xaq yahay, cilmu kalaama kaaga jawaabaya. Cid kale kaaga jawaabi maysa. Idan marka haddii marka qofku uusan Ilahay subxana wataala uusan garanaynba ama ictiqaadkiisu u yahay sadxi, wuxuu iska aaminsan yahay laakiin hal xaba daliil uusan haysanin, say wacdi uga ansaxaysaa? Tan kale misana waxay dhahaan haddii qofka cibaadadiisu ictiqaadkiisu uu saxan yahay, cilmulkalaamka uu yaqaana qofkan kasoo qaad caqiidada qofka uu yaqaana, mana uusan camal falin qofkan, camal kale iman, salaad ma dukan, walaa ma sumin, walaa wax kale ma qaban, walaa wax kale ma qabsan. Qofkaas waxay dhahaan mashii'ada Ilahi subxana wataala uu ku jiraa, hadduu rabo Ilahi subxana wataala ugu dhaafi, hadduu rabo inuu ciqaabi, laakiin akhiiran qofkaas janna inuu galaa qasab waayo. Wacdiga Ilahi subxana watacala ballanqaadka Ilahi saas buu ahaa, qofkaanu janno geynayo. Taa bedelkeeda laakiin haddii caqiidada ay kaa khaldan tahay, hal xabo hal xabaa ku shakisanta ka soo qada ama jaahil ka tahay, sida hadda Ilahi subxana watacala inuu caalim yahay, inuu qaadir yahay, jaahila ka tahay ama waa inkirsan tahay, waana cibaadaysataa oo salaatuleyl dukataa oo waa soomtaa oo wax walbaa samaysaa oo habeenkii ma seexatid oo maantiina qiyaam sooma u taagan tahay, habeenkii qiyaamuleyl, muqallad fi naarat. Caqiidadii marka waxay ogaan kadhaa shay, waxay dhahaan waxaa lagu ogaadaa dadkiisa sharafka shay, waxa lagu ogaadaa dadkiisa. Caqiidadii marka halkii xabo marka caqiidada ka ilowda.
Ama bidcina ku gaarsiinaya ama gaalnimo ku gaarsiinaya. Taa bedelkeeda laakiin funuuntii kale qofku markuu ama salaad galabgalab ku tahay ama wax kale galabgalab ku yihiin, qofkaas ciqaab ha galo hadduu doono, laakiin akhiiran qofkan caqiidadiisa hadday saxan tahay janna inuu galaa waa qasab, waa hubaal. Idan marka qofku waxa waaye waa qofkii waa qof caqli la waaye, waa fikeraya. Waxaan dhici karin in qofku inuu is yidhaahdo shubha ma kusoo gelaysa. Adi bini aadan tahay, shubha maxay kusoo geli weysa? Mise qofka gelaysa ma ka fiican tahay qofka Ilahi subxana wataala u xifdiya asagoo meesheeda? Laakiin qof hadduu caadi u fakerayo shubha inuu kusoo gelayso qasab waaye. Salaaddaa kugu waajibaa lagu leeyahay, waxaa kugu dhacay hala forforsan, waxaan waa ma fiicna lagu leeyahay, fororsi waa caqligu ma ogola, sheekooyina lagula gelaya. Haddii marka aad garanayo cilmu kalaamka aad aqoonin, waad fiqliga kaaga jawaabay mayo. Waa in cilmu kalaam adigu taqaanaa ama qof cilmu kalaam yaqaana la raadsataa. Waxay dhahaan cilmu kalaamka waa qofka tanafuskiisa kale waaye, qofka neefta ka soo baxda kale waaye, marna kama maarmi mayo. Qofka neef la'aan marna ma dhici karaa. Saasoo kale waxay dhahaan qofka ictiqaad la'aan marna ma dhacaysid, ictiqaad la'aan marna ma dhacaysid. Oo qofkan waxaa isweydiinaysaa, war caqiida qofka ma soo mari kartaa xilli uu leeyahay anugu Ilahay waxba kama aaminsan, hebel waxba kama aaminsan, hebel waxba kama aaminsan, ma dhici kartaa? Haddii dhacdo gaal baa tahay. Laakiin waxaan ka hadlaa qof adoo islaam ah inaad inuu yiraa qofku hal biriqsi wax ma aaminsanin, suuragal ma tahay? Idan se wax ku aamini kartaa marka waaye waa in waxay dilo taqaanaa. Idan marka su-aalaha loo yaqaano asilatul kowniya waxa kaga jawaaba waxay tahay waa cilmu kalaamkii. Cilmu kalaamka wuxuu kaga jawaabayaa mabda'an. Mar xaggee ka timi su-aasha ah, xaggee kasoo bilaabtay horta, yaa taa adigu horta kumaa tahay, xaggee kasoo bilaabatay? Macaashka asaga kaga jawaabaya, maxaa ku noolaanaysaa, noloshu maxay tahay, xaggee ku noolaanaysaa, qaabkee u noolaanaysaa? Waxa kaga jawaaba waxay tahay cilmu kalaamki. Macaadkaadana waxa kaga jawaaba waxay tahay cilmu kalaamki isagana, oo xaggee ku dambayn doontaa, aakhiro maxay tahay, maxaa aakhira la kulmaysaa, haddaa dhimato dhimasho maxay tahay? Waxa ka hadla waxay tahay cilmu kalaamkii. Idan marka faniga noocaas marka inuu adiga kaa baran yahay, hadhowna maaragta haddii shak kusoo galo ama maaragtay wax kusoo galaan, waxaan ognahay maanta adduunyada waxay noqotay cawlama ama globalization waxay dhahaan, hal magaalo hal qirarad camaliyata noqotay, wixii wax dafa caalamka wax ka dhaca waa ka warheli kartaa hal minute. Tashushu marka maanta waa fududaana, sida loo ka fududiya, kalaamsa laisaga jiraa, meel kasta laisaga jiraa, gaali muslim qof walba waa soo hadlayaa, qof walba waxa uu sheegayaa. Adigii marka haddii aad tahay caami sagxadda taagan ama aad tahay xitaa nin cilmi bartay laakiin fanuun kale waqti ku bixiyey, hadhow waxay imaanaysaa hadhow hal shubha lagu barmo keliya diinta uga baxaysa ama qofku la baadiyoobaya. Sidan badan dhacday. Waa inuu hadda xitaa inkastoo hadda ilxaadku batay, waxay dhahaan ilxaadku waa laba qaybood: ilxaad camali, ilxaad nadariya. Ilxaad camali weligiis wuu jiri jiray kaas oo waa ka Ilahi subxana wataala uu ku yiri: afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaah. Ka waran qofka Ilahay iska yeesha hawadiisa, naf jacaylkiisa. Waxaa laga wadaa qofkan markuu camalkiisa ka saaro, diintiisa ka saaro, oo wax alla wuxuu doono qofka uu iska sameeyo, qaanuun celiya qofka uusan lahayn, waxaa la yidhaha ilxaad camaliya. Ama waxaa laga wadaa qofkan camalka uu samaynayo wax shareeca ma u bandhigayo, waa iska siinaysan hadduu doono, wax alla wax kusoo dhaco samaynayaa. Waa ilxaad camaliya. Qofkan hawaraac naf jacaylkiisa wuxuu ka arko ayuu qofkan ku dhaqmayaa, maana wax diinaya wax sharci kale ma fiirinayo. Iyo ilxaad nadariga. Ilxaadka nadariga wuxuu yahay marka qofka wujuudka Ilahi inuu kara waayo, yiraha Ilahay ma jira adduunka, marka ma soo marin ilxaad mulxidiin dad laleeyahay ilxaad nadari ah afraad soo marin leeyahay hebel Ilaah diiday iyo hebel Ilaah diiday waa suuragal, laakiin marna ma soo marin firqa laleeyahay mulxidiin oo turaat inta qoratay kutuban qorteen oo dhahayaan ana waxaana deliishanayna waxaana saan naga iyo waxaana shubha ka keenay waxaas doona ma jiraan. Hal iyo laba waa la sheegaa iyo fardi fardi, shakhsi shakhsi waa la sheegaa, laakiin firqa mulxidiin la yidhaha ma soo marin. Adiga marka maxaa maanta ku muhiim ah? Marka zamankana la marayaa, fitanta iska badatay, wax walba guriga adiga ku jira xitaa ku imaanayaan, xitaa waagi hore xitaa ma ahan, xitaa sidii hore ma ahan xaaladdu. Guriga aqolkaada hoos hoos kaga xiran yahay, wax walba kusoo gaaraya. Waa ina marka caqiidada ka fikirtaa, waa ina caqiidada isweydiisaa. Waxay dhahaan caqiidadu saddex shay baa ku fadilantay dhahaan. Kow shay waxay dhahaan wuxuu ku fadilmaa mawduuciisa, waxa uu ka hadlayo, mutacalliqiisa, waxa uu ku tacalluqayo. Caqiidadan waxaan ognahay maanta mawduuceeda iyo macluumka ay ka hadlayso caqiidadu waxay tahay Waa Ilahi subxaanahu watacaala. Idan marka Ilahi subxana wataala yaa la sima marka waayahay, waxna lama sina. Idan fanniga ku baraya Ilahi subxaana watacaala fanina la sinmi mayo. Taas saasoo kale waxay dhahaan culumta dhammaanteed cilmu kalaam kama maarto, laakiin cilmu kalaamku isaga ka maarmaa. Maxaan ka wadnaa? Hadda qof faqiyaa yimid oo axkaam leeyahay. Faqiih waxaa ku fiirinayaa, faqiih wuxuu fiirinayaa axkaamta sharciga uu fiirinayaa, waxaan muxarama, waxaan mujaayisa, waxaan ma banaanya, waxaan musaara uu fiirinayaa. Qofkii usuuliga wuxuu fiirinaya macrifatul khitaabkii, waxaan wujuub tusinayaa, ma ibaaxu tusinayaa, ma cumuum baa makhusuusa, uu fiirinaya qofka usuuliga ah. Qofka mufasirka muxuu fiirinayaa? Macaanidii kalam kale fiirinayaa. Muxadidkii muxuu fiirinayaa? Xadiistii min jihati sixatiha wa dacfiha, wahaakada. Adii fanni kasta oo sharciga, funuunta sharciga ka mid ah, shareecada qayb ka mid un bay fiirinaysaa, laakiin culumtan o dhan maxay ku dhisan yihiin? Markaa leedahay waxaan waajiba mise mustaxiil, waxaan yaa waajibiyey, horta waa inaan taqana yaa waajibiyey. Waxaasna waa inay khitaab leeyahay, inay sugtaa. Haddii marka aadu sugin Ilahi subxana wataala inuu jiro oo caalim xayi mukhtaar inuu yahay, mucjisadaada ka hadlin waxay tahay sharaad mucjisadaada ka hadlin, kayfiyada ay ku tusinayso sidqu rusul aada ka hadlin, hadhow marka wax iskala soo gudma ku suuragelayso, wax iskala soo gudma ku suuragelayso. Waxaa muhim ah shaygan aad ka hadlayso wuxuu ku dhisan waa inaad taqaanaa. Waxaan waa waajib, yaa waajibiyey? Idan cidda waajibisaa ka horeysa barashadeeda. Waxa waajib iska dhigi karta hadduu aadan noqon wax waajibiyey. Idan marka waxaa laga yaabaa inaad aragto dad cilmu kalaamka ka hadlaya, waa soo gabagabeynaya, dad cilmu kalaamka ka hadlaya oo ku dhahaya cilmu kalaamku ama sabab xun ka bixinaya ama maaragtay waa khaldan yahay wax ka bixinaya, ama xataa ku dhahaya hebelaa cayay, hebelaa ka hadlaya, hebelaa yiri cilmu kalaam waa xun yahay. Saddex ka bixman qofkaas. Kow, qofkan jaahil inuu yahay ama murakab ahaado ama sida ahaado. Waxaan ka wadaa hadda cilmu kalaam baan ka soo hadalnay, culamada islaamka wax ka dhehen baan ka soo hadalnay, wuxuu yahana waa ka hadalnay. Waxaa suuragala marka qofkaas cilmu kalaamka uu radinayo wax kale uu yaqaano, wuxuu kale wax lagu baadiyoobayo oo wax maaragtay qofka uu diinta uga baxayo. Waxaas marka cilmu kalaam ba hadda waxaan sheegna wax maalin ka soo galeen. Idan qofka tasawur hadduu khaldamo tasdiiq ma saxmayo ay dhahaan. Waa mid haddaan sheegno horaan ku bilaabinayno ku furfuranaynayo, alxukmu calaa shay farcun can tasawurihi. Shaygan inuu xukum saarto waxay farac ka tahay inaad shayga tasawurto, laakiin tasawur hadduu kaa khaldamo, hadda ka soo qaad cagada caafiga meeshan taalla, haddii aad tira waa insaan, insaan muxuu noo aha marka? Xayawaan naatiqu noo aha. Cagada caafiga waxay tiri waa insaan, waa bini aadam waa dhahay, salaada ku waajiba haddii bini aadam tahay ama. Idan marka maxaa khaldan? Qofkaas been ma sheegin, ogow, salaada ku waajiba yiri iyo waxaan insaanku xayawaan naatiq u yiri, laakiin maxaa khaldan? Waxaa khaldan tasawurka marka hore u haysto ah waxaan in insaan yihiin. Idan marka qofkan ku dhahaya cilmu kalaamku waa xun yahay, qofku waa qofkaas oo radinta uu ku radinayo kuleeyahay iska ilaali, khalad ma aha oo iska ilaali, waxaas waa sax, laakiin waxa uu ku sheegaya cilmu kalaamka miyihin mise ma aha? Ogow, tasdiiqa tasawur rabi kala yihiin. Shaygaan inuu xugum saarto, shaygaa xugum saarayso xugum run wuu ku noqon karaa, laakiin shaygan marka aad leedahay shaygan waa saan, xukumka run waa noqon karaa, laakiin shayga qudhiisa been wuu kaa noqon karaa, tasawurka waa khaldami karaa. Adiga markaan raba inaan waxaan markaan raba inaan dhaho waa telefoon, haddaan shay kale ku xukmi karan kuro waa kitaab, waxaan ama waa looxan ku dhah, looxna qur'aan lagu qortaa. Idan loox qur'aan lagu qortaa qofku ma khaldan yahay? Maya. Laakiin maxaa khaldan? Waxaan telefoonka marka hore uu ka amina loox. Idan marka qofka markuu ku yidhaha cilmu kalaamku waa xun yahay, iyo sharc bisaa ku filan kariya iyo caddayn cilmu kalaam maxaa ka wadaa? Waa wax lagu baadiyoobay, waa wax noocaas ahaa, waxaas miya ahaa, la iska ilaasho waxaas cilmu kalaam ma ahan, waxaas cilmu kalaam ilaahay waxaas ku sheegay waa ku saxan yahay, qofka ka digo waxaas wax xun waaye, waa annaga dhan isla aaminsan, laakiin cilmu kalaamka maa waxaa sheegaysaa. Kuwa marka horta marka hore qofka waxaa keeni kara qofka inuu jaahil ka yahay cilmu kalaam wuxuu yahay, ama jahli marakaba ahaado oo khilaaf aga ka aaminsanaado, ama jahli sida ahaado. Tan kale misena waxay tahay qof mutacasib ah. Hadda qof soo waxaan ognahay cilmu kalaamku waa qofka wax u fura fatxiga nadarka, qofka inuu nadarkiisu fikirkiisu balaarto oo wax walba uu su'aal ka keeno, waa cilmu kalaamkii waa u fura qofka. Idina qofka hadhow marka hadduu qofkan yahay qof bidci ah, In badan waxaa arkaysa dadka mubtadicada way diidaan cilmu kalaamka, waxay dhahaan la iska ilaasho, ma fiicna. Maxay ka cararayaan intaas? Baadilkay dudubayaan inuu soo baxay ka diidayaan. Ogow, wax meeshay ku qaranayaan ay kuleeyihin maaragtay waxaan waasaan, waxaan waasaan ay leeyihin, inuu qofka ogaado ama hadhow qofka marka ogaado, ilaa markii lagu sheegayo waxaan inay yihiin maaragtay wax saxan inay yihiin, wax khaldan inay yihiin lagu sheego, hadhow qofkii taqliid marka ma yeelaysid. Qofkan bidciga marka lagu sheego, lagu cadday inuu khaldan yahay oo lagu tuso waxa isku khaldan inuu yidhahdo, waa ka haraysaa. Isagana muxuu rabaa marka inuu daba joogo rabaa waxaas lala aaminsanaado. Qofki marka wuxuu sameynaa, marka wuxuu ku leeyahay marka saddex baab iga xir baabkaas oo dhan, cilmu kalaamku waa xaaraam, lama ogola, raggi isuga daya, wuxuu iska ilaalisha. Idan marka qofkaas waa qof mutacasib ah oo diidaya qofkaas xaqa inuu fahmo, hadhowna asaga ku barjarto hadduu xaqa fahmo, ilaa asaga jaahilo meesha waxba ku haynin. Ama bidci ahda qofka marka, ama xitaa asagoo sunni sheeganaya oo maaragtay isla fiican, dad baa ku haysta, soo ha rabo qofka dadka inaysan fekerin oo iska dhoobnaada ha rabo, mid doona ha ahaado. Laakiin muhiimadda labaad keenaysa waxay tahay qofka inuu tacasub ku dhacay oo u tacasubayo wax baadil oo dugdugayo, wax baadilkaa nooc doonan ha ahaadee, oo isleeyahay qofkan iyose fikirka u furmin oo iska kaa fadhi weligaa. Tan saddexaad waxay tahay qof xaasid ah. Xaasidkaas marka ama ha yaqaano isaga mayuusa aqoonin. Xaasidka muxuu yahay? Qofkan wuu ogyahay cilmu kalaamka inuu fiican yahay, cilmi culimada ammaanan inuu yahay wuu ogyahay, cilmi muhim ah oo aad u wanaagsan inuu yahay wuu ogyahay, laakiin wuxuu isleeyahay in la barto kasoo jeeda, wuxuu isleeyahay haddii la barto ama adiga hadhow ama adigu mataqaanid see loo baranaya, hebel suu barto adigu mataqaanid. Kaasna maxaa imaanaysa? Xaasidnimo. Marka inuu yidhahdo marka cilmu kalaamku waa xaaraam, la iska ilaalisho, qof walba uga duwa yidhahdo nimankaas, qofkii cilmu kalaam xitaa ku arko yidhahdo la iska ilaalisho. Danta uu ka leeyahay maxay tahay? Waa xaasidnimo. Wuxuu xasdayaa qofka, wuxuu isleeyahay qofkaas xaq u furmayo oo ishkaalkaas ka jawaabayo oo hadhow lala soo aadayo oo hadhow diinta loola soo laabanayo, intaasuu diidan yahay. Idan marka in badan dadka mid waxay ku andacoonayaan, waxay dhahaan cilmu kalaamka dadka in la baro ma fiicna, caamada in la baro. Imaam Sunusi wuxuu leeyahay, mutakalimiinta ashcarada ka mid ah, laa yashaku caaqilun ana man yaduma nadara fi cilmi tawxiidi fahuwa shaydaanu insin qaadun ila dariiq illahi tacaala. Qof caqli leh ma ku shakinayuu yidhi qofka nadarka caayaya oo dhahaya cilmu kalaamka yaan la fiirin iyo cilmu tawxiidka yaan la fiirin, ilaa qofkaas inuu yahay maan shaydaan insi waayo qofkaas oo dariiq ilahi jaraya. Maxaa yeele qofkan muxuu hortaagan yahay? Macrifada ilahi subxana wa taala qofkan ayuu hortaagan yahay, oo wuxuu diidan yahay qofkan ilahi subxaanahu wa tacaala si dhaba in loo barto. Cilmu kalaamku marka waa cilmi muhim ah, culimadii islaamkuna aad uga hadleen oo rag badan oo culimo ahna ay ka hadleen. Waana dareemi kartaa adii markii lagu sharaxo cilmu kalaamka wuxuu yahay, lagu tuso cilmigaas cilmi sahlan uusan ahayn, waad fahmi kartaa in qof caqli ladii aad tahay. Maxaa yeelay waxa dhan aan soo sharaxaynay adan xataa qofna weydiinin, waad dareemi kartaa waxaas waxay yihiin, waa isweydiin kartaa waxaas wax saxan miya mase wax khaldan bay ahaayeen, culimadan kasoo raraynay culimadaas aan khaldanaayeen ma adiga saxan. Qofku waa inuu isweydiiyaa. Tan kale misena waxaa lagu leeyahay caamadii caqdida loo sharaxin, caqdida laga daayo, dadaa ku dhahaya. Ama hadda caqdi loo sharaxin, yaa loo sharaxayaa? Qofkan camiga waa in caqdida la baraa, dhabta la baraa. Imaam Sunusi wuxuu dhahay: wa taqriiru caqaa'idi tawxiidi bibaraahiniha alwaadixa cala alcawaami laa yaziidum ilaa khayra. Caqaa'ida tawxiidka qofka in loo taqriiriyo oo loo sheego xujooyin cala la yirahdo waxaana daliilku waa waxa aaminsantahay caamiyow, waxaan khayran muu saadinayso. Maxaa yeele laba mid ka bixi maysaba: ima qofka awlan lunsanaay inuu mubtadi ahay, qof hanuunsan. Hadduu lunsanaay, lunsamadii kasoo laabana qofkaas, oo marka loo cadday waxaan leeyahay khalad ahayn oo aaminsanaay, falilahi alxamdu kasoo laabana qofkaas. Hadduu laakiin mubtadi ahayna, hanuuni sii saadsanaya iyo quwa iimaankiisa. Maxaa yeele markii adiladu kugu xoogaysato adiga rusuuq waxaa ka dareemaysaa naftaada iyo yaqiinaad dareemaysaa. Idan marka cilmu kalaamku marka waa qofka Ilaahay subxaanahu watacaala qofka wixii ku xiri lahaa waayo. Imaam Sunusi isagana wuxuu yidhi misana: laysa cilman min alculumi daahira yuwarithu almacrifata billahi tacala walkhashyata minhu walmuraaqabata ila cilmu tawxiid, wabihi yaftaxu allahu lahu fahma saa'ir alculumi kulliha, wa calaa qadri macrifatihi bihi yazaadu khawfahu min almawla tabaaraka watacala wa qurbihi minhu. Cilmi wuxuu yidhi culumta daahirka ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala macrifadiisa dhaxashiinaya iyo Ilaahay subxaanahu watacaala cabsidiisa iyo Ilahay subxana wataala qofka inuu dhowro axkaamta Ilahay u dhowro, ma jiro yidhi cilmi la mid ah cilmi tawxiidka. Maxaa yeelay biqadri cilmika ayaa cabsan kartaa. Ilahay subxana wataala muxuu yidhi: inama yakhsha min cibaadi alculamaa. Idan qof walba qofku intuu Ilahay subxana wataala uga cilmi badan yahay oo Ilahay sifaatkiisa uu ka og yahay ayuu ka cabsi badan yahay. Wuxuu yidhi: wabi yaftaxu llahu lahu fahma saa'ir alculumi kulliha. Cilmu kalaamka sababtiisa ayuu Ilahay subxana wataala ugu furaa qofka culumta dhammaanteed inta soo hartay. Maxaa yeelay Ilahay muxuu yidhi: wattaqu llah Wayucallimukum Allah. Taqwo marka maxaa ku heli kartaa? Waa inaa Ilahi subxana wa taala ka cabsataa. Ilahay ma ka cabsan karta haddaad aqoonin marka? Idan wax walba waxaa asal u ah cilmu kalaamka iyo cilmu tawxiidka asal u ah. Wa calaa qadri macrifatihi bihi yasdaadu khawfa min almawla tabaaraka wa tacala wa qurbihi minhu. Inta macrifada cilmu kalaamku la eg tahay ayuu la egyahay cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacala ka cabsanaysa, dhawaanta Ilahi subxana wa taala u dhawaanaysa. Culamada islaamku marka cilmu kalaamku saasay uga hadleen. Cilmu kalaamku wuxuu yahay waa sharaxnay. Qofka marka maanta igala soo taagaan ama cilmu kalaamku waa xun yahay ama maaragta kolleyba maaragta waa qof gaari ka tagaan dhihi karnaa. Intaas marka usoo gabagabeynayaa. Walcafu minkum, hada wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.